Waxbarashada iyo barbaarinta waxay u badan yihiin, waxay u jira waxyaalo fara badan, fara badan oo ay u badan yihiin aynu u baahan nahay, laakiin waxyaalaha badan uma wada hayno awood, uma wada hayno. Had iyo jeer cagahaaga waxaa la dheeriyaa inta salligaagu gaarayo. Marka waxaan ka hadlayaa uun waxyaalahaan is leeyahay waxbaa laga qaban karaa. Waxbarashada iyo barbaarin baa horta la yaaba ka horto. Waxbarashada ku horeynaya, iskuullo fara badan baa jira, heer kastaba ahaadeen, tayadood wax kastaba ahaatee, kolley wuxuun baa laga faa'iidayaa. Waxse loo baahan yahay dadaalkeenna inaynu waxaynu qaban karayno aynu qabanno oo aanu inaga dayacmin. Ardayga marka la iskuulka la barayo, loo furayo, la gelinayo, harana waynu uga hadalnay, waxaa habboon in lagu dadaalo ardaygaasi inuu qur-aanka yaqaano. Arday qur-aanka yaqaana in iskuulka la qoro. Xagga manhajka, manhajkeennu wuu ka hooseeyaa kii ay lahaan jireen iskuulladu dowladdii burburtay wakhtigeedii. Taasoo jirta uu hooseeyo, iyo haddana waxaa dhacday innagoo leh guddi samaysa manhajka yaa sanad hoos loo dhigay syllabuskii baa hoos loo dhigay sanad. Waqtigay joogtay Samsam Cabdi Aadan wasaaradda, iyadaa manhaj samaysay, sanad bay hoos u dhigtay. Ardayga sideedaad ku jiraa wuxuu bartaa wixii toddobaad lagu baran jiray, kan toddobaad ku jiraana wuxuu bartaa kii lixaad lagu baran jiray. Waxaan leeyahay horta manhajkaasi hoos loo dhigay kor loo soo qaado, ha la gaarsiiyo heerkii uu jiri jiray waktigii dowladdii burburtay ay jirtay. Waktigaasoo aad bu wanaagsan tacliimka. Waxaan soo noqonayaa barbaarinta. Barbaarinta maxaa tahay? Barbaarinta waxaa weeyaan qofkoo maskaxdiisa la dhisayo, waa ilbaxnimo. Ilbaxnimaduna waa akhlaaqda. Qofba qofkuu ka akhlaaq wanaagsan yahay wuu ka ilbaxsan yahay. Ilaahay Nebi Maxamed wuxuu ku ammaanay akhlaaqda, wuxuu yihi: "Wa innaka calaa khuluqin cadiim." Akhlaaq wanaagsan baa Ilaahay ku ammaanay nebiga. Akhlaaqduna waa ilbaxnimada weeyaan. Taa maxaa lagu heli karaa? Waxaa lagu heli karaa in halkaynu history ka dhiganno shisheeyaha ama taariikhda qofka siduu yaqaano, waxaa oran lahaa siirada nebiga ha lagu bedelo. Taasaa laga baranayaa akhlaaqdii Nebi Maxamed lagu ammaanay, siiradaa laga dhexelayaa, sunnahana waxaa laga dhexelayaa siirada. Waxaa kaloo ku dar lahaa qofka yar in wax lagu baro luuqadiisa hooyo oo uu wax ku fahmo. Gacantaada biyo laga gargaara layihi. Qofku luuqad aan garanayn, in macallin aan garanayn aan ka dheregsanayn wax ugu dhigo waa dhibaato. Macallinka iyo ardaygu waa inay isku afgartaan luuqaday labadaba ka dheregsan yihiin. Taas waxay keenaysaa qofkii wax fahma iyo luqadeennii oo aanay laga lumin. Waayo waxa weeyaan wadanimadeennu iyo dadnimadeennu luqadeennay ku jirtaa. Waxay u baahan tahay waxbarashadu deegaan nabadgelyo. Deegaan nabadgelyanaa waa inay ka qayb gashaa ardayda iskuullada ku jirta. Waxaan odhan lahaa iskuullada waqtiga ay ku jiraan ardaydu ha lagu daro military science, xiisado militarinimada ah, oo arday markuu soo baxo isagoo waxna bartay militarina ah, oo marka loo baahdo dalka inuu difaaco ka qayb gala, ha inoo soo baxo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa in aynu manhajka ka howlgallo, ilaalino, in macallinka tayadiisa kor loo qaado, in ardayga la hubiyo in af Soomaali wax ku bartay kow, inuu akhlaaqa yeesho oo siiradii lagu daro. Siiradu waxay ku baraysaa sunnihii, waxay ku baraysaa xataa Qur-aanka ay ku baraysaa sababo u soo degay, waayo Nebi Maxamed alayh salatu salaam heer kastaba, xaalad kastaba, aayad baa kusoo degi jirtay ama suurad baa kusoo degi jirtay. Waxaanu ka baranaynaa diinteennii iyo akhlaaqdeennii iyaynu ka baranaynaa, taasaanayna.